Arrimaha waxaan ku dhaliilayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta inuu xalkii isagu gacanta ku hayo, uuna ka seexday xalkii Soomaaliya. Marka aniga fikrad ahaan haddaad i weydiisay, anoo ku hadlaya weliba afka shacabka in badan oo ka mid ah, waxaan leeyahay baarlamaanku arrintan maanta ha u kaco, dalka xal ha u keeno. Isagaa maanta xalkii Soomaaliya isagaa laga rabaa. Shisheeye uma hayo, nimanka ku xaraysana shisheeyaha u shaqaynaya meesha la yidhaha Xalaneen uma hayaan. Nin Soomaalinimo diidey oo ciidan Soomaaliyeed diidey oo, maxaan ku idhahdaa, wixii uu isagu saxeexay diidey, maanta in Soomaaliya loo duleeyo lagu warwareega arrin saxa maaha. Marka anugu baarlamaanka waxaan u soo jeedinaya inay dhaliisha koowaad leeyihiin dalka waxa ka jira. Marka baarlamaanku go'aan ha gaadho, dalkanna ha u taliyo, mustaqbal wanaagsanna ha u horseedo. Wixii markii hore laynagu duleeyey, laynagu baabi'iyey, in loo noqdaaba khalad ahayd. Marka nimankii soo jeediyey waa kuwa haddeerna Xalana ku jira, waa kuwa jidiya jahadiidka. Arrintan waxaynu u baahannahay Soomaaliya maanta waxaa in laga gudbo, qof iyo cod in la tago, baarlamaankuna dalka u taliya. Wabillahi tawfiiq.
Nin xalka doorashada waxaan u arkaa aniga shacab ahaan inay ishaayaan, inuu udhexeeyo beel caalam iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inuu udhexeeya, macnaha doorasho udhexeysaan ujeedaa, laakiin uma jeedo doorasho udhexeyso mucaarad iyo muxaafid udhexeyso ma arko. So marka aniga waxaan isdhahayaa, fikir ahaanteeda waxaan isdhahayaa, shacab Soomaaliya intay kacaan maanta fikirkooda ka hadli kara ma jiraan, because shacabkii waa la kala qabiileyey, waa la kala qaybiyey. Barnaamij waxaana jira oo beesha caalamka ay waddo. Beel caalam ani ma arko, laakiin waxaan arkaa beel meel ku hidhooday, Xalana degan, macnaha meeshooda ka beriseeyo, Soomaaliya usoo shaqo tago. Maadaama Soomaaliya usoo shaqo tagaana aan rabin Soomaaliya inay israacdo. Marka wax walba ay samayn karaan iyo wax walba ay Soomaaliya ku haligi karaan way samaynayaan, wax walba ay Soomaaliya uga hor imaan karaan. Maanta tusaale ahaan wax noogu filan Axmedoobe iyo Dani aa noogu filan. Axmedoobe iyo Dani maanta Soomaaliya waxay ku yihiin dhib, doorashada Soomaaliya dhib ay ku yihiin, waxay hoosta uga jiraan beesha caalamka. Aniga ahaanteeda waxaan talaa waddankan baarlaman uu leeyahay. Anaka federaalka adduunka ma jiro maamul goboleed ka mida federaalka wax diidaayo. I don't know federaalka anaka haysano, laakiin waddankan baarlamaan uu leeyahay, parliamentary system waaye. Waddankan shacab ma dooran, baarlamaana wax doortay. Baarlamaankii maadaama ay arrintii soco weysay, maamul goboleed ka soco weysay, beesha caalamka ay ku fashilantay, marba koox ay la safanayso ay ku fashilantay Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay inaas beel caalam intaan gacanteena ka bixino, aan shacabka baarlamaankeena ku kalsoonaano, baarlamaankana ayaga go'aan noo soo jiidaan, doorashadana baarlamaanka lagu celiyo.
Waxaan fiirinayaa inaan mar dambe ayaga lagu mashquulin, in loo yeero odayaashii dhaqanka oo uusan marnaba aysan ka maarmayn, kuwaasaa siyaasadda ka madax bannaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed in la kulmiyo, go'aanka gaarista iyo xilliga doorashooyinka la qabanayo iyo in lagala tashado odayaashii dhaqanka ayaan qabaa, oon lagu mashquulin nimankan laga xukumo Imaaraad. Iyo aad baan u aaminsanaa in lagu soo celiyo. Waa lagu mashquulay hawshan, meel aysan jirin baana laga baadigoobayaa. Ha la geeyo Xalana iyo beesha caalamka arrintan oo arbitraha ka noqota iyo howlahana waa marmarsiyo waxaysan Soomaaliya yeelayn oo ay ka gudubtay ayay ku meeraysanayaan. Marka kama maarmayso odayaashii dhaqanka iyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu soo celiyo sistamkii doorasho. Taasaan anigu qabaa inaan lagu mashquulin arrinta ka jirta Xalane ayaan aaminsanahay, mashquul dambana ummadda aan lagu gelin.
Haddii doorasho dhacweyd, waa inay gacantii shacabka lagu soo celiyo, waa laga maarmaan alen. Waa dowladda, waa dowladdii shacabka. Gacanta shacabka waa laga soo celinayaa. Waka ma sida hadda waxaas u soconaya waa se oo waxa weeye aan qalad ah wey. Waa laba maamul goboleed baa waxa aan ku dhegeen, looma baahan in meel lagu dhego. Waxa weeye in dalka loo turo labadaas maamul goboleed iyo saddex laba maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir waa kala weyn yihiin. Waxaa labadaas maamul goboleed waxaa leeyahay ha raaceen meesha maamul goboleedya oo dowladda dhexe. Markaas waxba suurto weeya haddii ku heshii waana nidaamku waa dowladda lagu soo celinayaa.
Waxaan soo jeedinayaa ilaa iyo mataqaanaa intii laga gaaraayo doorasho qof iyo cod ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo hayo horta, taasaan ka codsanaa. Intaas markuu noo adkeeyo, Soomaalida qofkay rabaan ayagaa dooranaya. Markaas qofkii wax u qabanayo oo u dhisaayo, muxuu ahaa, waddooyinka u dhisaaya, gobollada ceelasha u qodaaya, muxuu ahaa, mataqaanaa maaragtay, eraboortayaasha u dhisaaya, waxbarashada u dhisaaya, qof Soomaaliya oo wanaagsan oo dadka anfacaya.
Arrimaha waxaan ku dhaliilayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta inuu xalkii isagu gacanta ku hayo, uuna ka seexday xalkii Soomaaliya. Marka aniga fikrad ahaan haddaad i weydiisay, anoo ku hadlaya weliba afka shacabka in badan oo ka mid ah, waxaan leeyahay baarlamaanku arrintan maanta ha u kaco, dalka xal ha u keeno. Isagaa Maanta xalkii Soomaaliya isagaa laga rabaa. Shisheeye uma hayo. Nimanka ku xaraysanee shisheeyaha u shaqaynaya meesha la yidhaha Xalaneen uma hayaan. Nin Soomaalinimo diidey oo ciidan Soomaaliyeed diidey oo, maxaan ku idhahdaa, wixii uu isagu saxeexay diidey, maanta in Soomaaliya loo duleeyo lagu warwareega arrin saxa maaha. Marka anugu baarlamaanka waxaan u soo jeedinaya inay dhaliisha koowaad leeyihiin dalka waxa ka jira. Marka baarlamaanku go'aan ha gaadho, dalkanna ha u taliyo, mustaqbal wanaagsanna ha u horseedo. Wixii markii hore laynagu duleeyey, laynagu baabi'iyey, in loo noqdaaba khalad ahayd. Marka nimankii soo jeediyey waa kuwa haddeerna Xalana ku jira, waa kuwa jidiya jahadiidka. Arrintan waxaynu u baahannahay Soomaaliya maanta waxaa in laga gudbo, qof iyo cod in la tago, baarlamaankuna dalka u taliyo. Wabillahi tawfiiq.
Niyow, xalka doorashada waxaan u arkaa aniga shacab ahaan inay ishaayaan, inuu udhexeeyo beel caalam iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inuu udhexeeya, macnaha doorasho udhexeysaan ujeedaa, laakiin uma jeedo doorasho udhexeyso mucaarad iyo muxaafid udhexeyso ma arko. So marka aniga waxaan isdhahayaa, fikir ahaanteeda waxaan isdhahayaa, shacab horta shacab Soomaaliya intay kacaan maanta fikirkooda ka hadli kara ma jiraan, because shacabkii waa la kala qabiilay, waa la kala qaybiyey. Barnaamij waxaana jira oo beesha caalamku ay waddo. Beel caalam ani ma arko, laakiin waxaan arkaa beel meel ku hidhooday, Xalana degan, macnaha meeshooda ka beriseeyo, Soomaaliya usoo shaqo tago. Maadaama Soomaaliya usoo shaqo tagaana aan rabin Soomaaliya inay israacdo. Marka wax walba ay samayn karaan iyo wax walba ay Soomaaliya ku haligi karaan way samaynayaan, wax walba ay Soomaaliya uga hor imaan karaan. Maanta tusaale ahaan wax noogu filan Axmedoobe iyo Dani aa noogu filan. Axmedoobe iyo Dani maanta Soomaaliya waxay ku yihiin dhib, doorashada Soomaaliya dhib ay ku yihiin, waxay hoosta uga jiraan beesha caalamka. Aniga ahaanteeda waxaan talaa waddankan baarlaman uu leeyahay. Anaka federaalka adduunka ma jiro maamul goboleed ka mida federaalka wax diidaayo. I don't know, federaalka anaka haysano, laakiin waddankan baarlamaan uu leeyahay, parliamentary system waaye. Waddankan shacab ma dooran, baarlamaana wax doortay. Baarlamaankii maadaama ay arrintii soco weysay, maamul goboleed ka soco weysay, beesha caalamka ay ku fashilantay, marba koox ay la safanayso ay ku fashilantay Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay inaas beel caalam intaan gacanteena ka bixino, aan shacabka baarlamaankeena ku kalsoonaano, baarlamaankana ayaga go'aan noo soo jiidaan, doorashadana baarlamaanka lagu celiyo.
Waxaan fiirinayaa inaan mar dambe ayaga lagu mashquulin, in loo yeero odayaashii dhaqanka oo uusan marnaba aysan ka maarmayn, kuwaasaa siyaasadda ka madax bannaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed in la kulmiyo, go'aanka gaarista iyo xilliga doorashooyinka la qabanayo iyo in lagala tashado odayaashii dhaqanka ayaan qabaa, oon lagu mashquulin nimankan laga xukumo Imaaraad iyo aad baan u aaminsana in lagu soo celiyo. Waa lagu mashquulay hawshan, meel aysan jirin baana laga baadigoobaya. Ha la geeyo Xalana iyo beesha caalamka arrintan oo arbitraha ka noqota iyo howlahana waa marmarsiyo waxaysan Soomaaliya yeelayn oy ka gudubtay ayay ku meeraysanayaan. Marka kama maarmayso odayaashii dhaqanka iyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu soo celiyo sistamkii doorasho. Taasaan anigu qabaa inaan lagu mashquulin arrintaa ka jirta Xalane ayaan aaminsanahay, mashquul dambana ummadda aan lagu gelin.
Haddii doorasho dhacweyd, waa inay gacantii shacabka lagu soo celiyo, waa laga maarmaan alen. Waa dowladda, waa dowladdii shacabka. Gacanta shacabka waa laga soo celinayaa. Waka ma sida had waa u soconaya waa se oo waxa weeye aan qalad ah wey. Waa laba maamul goboleed baa waxa aan ku dhegeen. Looma baahan in meel lagu dhega. Waxa weeye in dalka loo turo labadaas maamul goboleed iyo saddex laba maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir waa kala weyn yihiin. Waxaa labadaas maamul goboleed waxaa leeyahay ha raaceen meesha maamul goboleedya oo dowladda dhexe. Markaas waxba suurto weeya haddii ku heshii waana nidaamku waa dowladda lagu soo celinayaa.
Waxaan soo jeedinayaa ilaa iyo mataqaanaa intii laga gaaraayo doorasho qof iyo cod ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo hayo horta, taasaan ka codsanaa. Intaas markuu noo adkeeyo, Soomaalida qofkay rabaan ayagaa dooranaya. Markaas qofkii wax u qabanayo oo u dhisaayo, muxuu ahaa, waddooyinka u dhisaaya, gobollada ceelasha u qodaaya, muxuu ahaa, mataqaanaa maaragtay, eraboortayaasha u dhisaaya, waxbarashada u dhisaaya, qof Soomaaliya oo wanaagsan oo dadka anfacaya.